Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Waa idin salaamay horta, anigoo Qaali Cabdicali, saaxiibteeda qaaliga igu xiran. Waxaan idin leeyahay one love. Maanta waxaan ka hadlaynaa walaa cajaa'ib ee cajaa'ib aan maqli jiray. Ragga Soomaaliyeed waxaa kusoo bartay yara rag kaa dhihi karaa sida banaanba. Wallaahi sanadadan burburki waxbuu noo dhimay, Ilaahay hanoo naxariisto. Waxaa arkaysaa rag ku dhaqmayo waxyaalaha xataa dumarka caadiga ay isku qoorin ku dhaqmayo. Horta Ilaahay inkasta gabar kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay ha u sahlo wiil wanaagsan oo ceebaheeda iyo sariirteeda aanan ka sheekeyn. Halkan waxaan rabaa walaashay Milyuun, waxaan ku leeyahay inaa adeertay macaan, my love, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Naag karti lahaa tahay, waa kugu kalsoonahay. Anuun weli kula kulmin xataa waxaan aaminsanahay naag karti badan inaa taa, sababtoo ah hal meelaa ka wada imaanay. Waxaa la sheegayna Soomaali waxay tiraahdaa qofku gaari waaya kusoo xagxagto. Marka ina adeertay waxaan ku leeyahay gefki kusoo gaaray wallaahi wuuna wada gaaray, wuu kula dareemayaa. Ani horta boos qaani gooniha iiga taala. Waxaan ku leeyahay hor u soco, naag ebelba hor u socoto, cidna u joojino, maskaxdeeda kaligeed maamulato, kartile waa ku aaminsanahay inaad tahay. Waxaana leeyahay adiga karono beebigeena madaxiisa uga roonow, sababtoo ah cad baa Ilaahay naga siiya. Marka wax kasta uu sameeyey ninkaas mudankiisa waa ka waraabisay, laakiin walaashay waxyaala kale waa is ognaa, adiga anige ha ku sameynin. Halkaas waxaan kaa leeyahay walaashay inaan ka roonaana waaye. Wax kasta waxaan ku iloobeynanaa wiilkeena diyo boqolaha oo habriirta iyo abtiyaasha aan u nahay. Seefteena kasha waa nooga baxsan tahay, laakiin wax kasta waxaan ku ilaabeynaa wiilkeyna aan habriirta u nahay oo qaaliga oo quruxda badane oo hadda adduunka cusub. Dee anigu dumaashigu kuma dhahaye, taniiho isbarqabo, qofkii kuu qoslaba ha uma tagin. Saabnaanba waxa aad ka sheekeynaysid amba ku sooca lagu dhahayo, wax kaleba haddaa ku xeeri weysay, wanaag hore idinsoo dhexmara haddaa ku xeeri weysay, wiilka aabbaha u tahay ku xushmey, sababtoo ah qofkii kuu qoslaba loomama tago. Wallaahi waa kugu tufi lahaaye, waxaan weli xeerinayaa wiilkaa habarta u nahay, kaasaa mari la'nahay. Kitaabka jaamaca saan u xanaagay bili aadan uma xanaagin, laakiin waxba waxbaa lagu iloobaa baa layidhi, waxba waxbaa lagu iloobaa. Wiilkaa habarirtu nahay, anunka haddaan nahay dadka gobta dee waxba waxbaan ku xeerinaa. Marka wiilkaa habarirtu nahay baa anunka iyo wiilkaa abtiyaasha u nahay xeerinaynaa mooye, mudankaagaa lagaa waraabi lahaa. Wiilkaa madaxiisa ku noolow, wiilkaas madaxiisana ku baqbaqee. Waxaa rabaa inaan dhaho talow gabdhaha waceesla dumarka kale waxay dheeryihiin, ninkaan shukaansano iyo ninka aan furnaba wuu waashaa. Wallaahi wabilaahi talaahi, Malyuun keliya maaha, caadi ragga aan shukaansano xataa guur intaa laisla gaarin dharkay tuurtaan. Walaalayaal, waxaan dumarka dheernaa wax gooniyaan dumarka dheernay inaan soo ogaano waaye. Waxaana ku leeyahay Mukhtaarow, wax maad hambaysan, waxba maad hambaysan, sababto waa lagu dareemayaa qaraar yar iyo maseer yar iyo kuleel yar waxbaa ku gubayo. Soomaali waxay tiraahdaa nin caytamay waxbaa gubayo, degsigaba karka waxaa ka keena kuleelka. Milyuun inaaska sirsiratay aheeday naagta warka kaa gurayso iyo dadka kaloo tobanaanka gaarayo oo kuu sacabtumayo, Malyuun kuuma soo celi karaan. Wax kasto inaa adeeru afkaaga ku weysa. Marka waxaan ku leeyahay tusaalaha ku ahaato wixii aad samaysay. Ninka Mukhtaar ugu danaan rabana qabiil, Malyuun baa qabiilay leedahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninaan waxay Soomaali waxay tirahdaa maahmaayo waxaa jirta ayadii hadda kahor dhihi jirtay, nin aana kuu dhaani doonin dhaankayo kuu rarin. Mukhtaar hadduu faa'iide iyo aayo leeyahay iyo wanaag, wuxuu ka xishoo lahay gabadhii ay sariir wadaageen, ay ceesh wadaageen, oo shalay macaantoy dhahayay.
Uu shalay afkiisa ku ammaanayay buu haddana afkiisa ku caayay. Wuxuu ka xishoo waayey wiilkiisa diya boqolaha hooyadiis kaga xishoo waayay. Mareexaano waxa idiima tarayo. Mareexaan dad gobaha ku jiro, isma saarno, layskumana qabanayo, laakiin inta yariistaa oo wax magaratada ah oo garaadkooda liito, xataa Mareexaan ahaan aada ugu danaaninaysay Mukhtaar bilo ka hor Malyuun agteeda markuu fadhiyay muxuu dhahay? "Gabdhaha Mareexaanow, adinkoo garbahayga taagan oo idiin jeedo ama Malyuun doortay." Marka Malyuun waxa uu ka sheegayo inay been tahay waa dareemi kartaan, sababtoo shalay afkuu ku ammaanayay buu maanta ku caynaya. Marka waa shalay muxuu u caay waayay geeskeeda markuu fadhiyay, markuu "Macaantoy" uu dhahay, "Macaantoy ii fadhiiso, macaantoy" uu dhahay? Rumi ma laysku sheegay dee Soomaaliya run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Marka waxaan leeyahay dee hadda ka horna waa maqlay yaa dumaashihii mudgal isbarqabta dado waar isbarqabta. Ma raba anigu inaan beeldan aan ku gafo lay sida aana laygaga baran, laakiin waxaan leeyahay dee Mareexaan xushmadaa idiin haynaa weliya. Qaarka doqomada, qaarka wanaagsan way wanaagsan yihiin. Xalay inkastoona hal qof oo xumaada aniga mataqaana iyo laba qof oo xumaatay amba shan qof oo xumaatay aan beel Soomaaliyeed oo dhan loo qaban karin, laakiin naga xishooda ilmihiina waaridune, aan kala xishoono dado. Dee meelna waa wada degnaa, marka naga xishooda. Waxaan rabaa dhahaa walaashay Milyuun, thank you abaayo, sababtoo ah waxaan kaa barnay nin aan guursano ana social media aan keenin, amba aninkaa ka baxeyno amba asigaa ka baxay. Walaa anigu nin aan guursado horta nin aan shukaansada weligay maba keeninba social media, dabeecad uma lihiba, alxamdulilah. Laakiin ninka i guursan doono social media ma keeni doono. Hadalkaas keygaan meel iga qoraano, meel iga qoraya. Hadduu social media xataa rabo inuu soo galo, adeer galaan leeyaha, anigu banaankaasaan ka istaagaya. Ma fahmaysaan? Sababto ma karaya waxa dhacayo, waxa dhacayo walaashay ku dhacay. Waxaa la yidhi usha walaalkaa ku dhacdo gunuudkiisana aday kugu dhacdaa. Anigu ma karay nin aan isguursanay inaan social media iska daayo. Hal qof xatee dagaalkeedna ogaada ma jecli, dabeecadda aan leeyahay. Soo ma awoodo, iskuma tiri karno, ilaaha nalahe. Inkastoona anigu ahay mataqaanaa qof dadka ku samaysa mataqaanaa ignoring, dadka aan la tirsanin, jeclaynin dadka inay la goosgoosato. Anigu ma jecli, halkaa baan iskala mariyaa dadka inaan la googoosto, alxamdulilah. Laakiin dadku isku mid maaha. Qofaa wuxuu jecel yahay qofku ficilkuu sameeyo inuu uga falcelsho, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qof hadduu dhagaxyo igu soo tuuro oon dhagaxyada ku celiyo, isku boos aan taaganahay. Laakiin haddaa saa inuu eega aan ka dhaqaaqo, dee boqorad baan ahay. So qof aqli leh, mentality leh, maskax leh, wax bartay, qof lama caytamo. Sababto qofka anigay caynaya waxaan aaminsanahay inuu iga hoos yahay oo mataqaanaa aan wax badan dheerahay. Taasna waa garaadka iyo ayadii macaasi iisoo korisay iyo habkan wax isku baray. Marka xataa aan soo weynaaday, wax kasta adigaa bedelan kartid, wax kastana adaa isbari kartid, wanaagga xataa adaa isbari kartid. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, raggu shaatiga waa wada xiran yihiin iyo surwaalka garkana waa wada leeyihiin, laakiin isku mid ma ahaney. Alla ilaahu guurka noo toosi, ilaahu nin waxgaradana sii oo nin garaadlana sii, oo ragga qaar ilaahu adaa garanaya hanugu beegin. Xasbuna Allah. Waxyaabana marka Malyuun lagu naag lagu cayn kara maaha koley nadaafad daro heli aan meelaha ka wada imaan. Waana aaminsanahay wuxuu u waashay walaashay quruxdeeda, jirkeeda iyo kubkeeda. Yaa anu ku mahayo, laakiin Malyuun waa naag kub Ilaahay siiyey iyo nimco. Marka intii waayay, marka gidaaradu madaxa ku dhufsanaa dumaashigay, intaan ka badan inaan ma kugu tufi karo. Marka dumaashigay kuma dhahay ex dumaashigay, waaba qaldame intuu afkeedii aaday ex dumaashigay.